Ama yaysan hayne, cid alla ciddii tabasho qabta in la yidhi kaalay oo halkan soo fadhiiso oo taladaada keen. Ujeedku waa in midnimo gudaheenna ah oo adag inaan dhisno wey. Dhinaca dastuurka aad ogtihiin inuu asagana dhammaystir uu ku sii socdo oo xukuumaddani ay diiday iska fadhi, in la iska fadhiyo dalkan inuu horu dhaqaaqaa la rabaa, laakiin meeshii inaan iska fadhin oo 12 sano, yani dastuurkii 12kii baa la rabaa ee ergadu ansixisay oo wixii dambe laga shaqeeyo o dhan awey, oo meeqa hay-adood oo maanta dowladda ka shaqaysaa dastuurkan lagu abuuray oo shuruuc baarlamaankani sameeyey. Waddan horumarinaa dib loo celinayaa. Waddankani waa inuu horu socdaa politically. Maanta waxaynu fadhinaa inaynu Security Councilkaan inagu madax ka nahay, ilaa heerkaasaan maraynaa meesha caalamka aan ka gaadhnay iyo siyaasaddeenna. Waxaynu gaadhnay in shalay markii baddeenna lasoo hungureeyeyna siyaasadeenna iyo diblomaasiyaddeennu ay ku guulaysatay in caalamkii oo dhan saf inta galo layna difaaco. Maanta markii dalkeenna la kala qaybinayena caalamkii oo dhan inuu saf galo ayadana layna difaacayo oo laynagaba horreeyo ayaynu ku guulaysanay. Waa diblomaasiyaddeenna iyo xikmadda aynu adeegsanayna iyo cilaaqaadka aan la leenahay dunida inteeda kale waa. Marka siyaasadda saasaan uga hormarnay. Amnigana idinkaa deebahayaba waad og tihiin magaaladani say ahaan jirtay iyo maanta say tahay. Iskama imaan, dhiiggiinay ku timid, soo jeedkiinay ku timid, adkaysigiinay ku timid, dhammaan haddii aad tihiin ciidamada qalabka sida. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii sii adkeeyo oo aan idinku sii adkeeyo inaad dadaalkiina sii kordhisaan dhinaca dhaqaalaha. Waddankan Ilaahay idankiisu wakti dhow wuu ka bixi doonaa gacmo hoorsiga iyo baryada iyo tuugmada. Waxaan la soo baxaynaa khayraadkeena, hadday noqoto midda badda iyo haddii ay noqoto badda oo isugu jirta dhaqaalaha buluuga ah iyo kalluumaysigii iyo shidaalkii oo aada ogtihiin hadda inuu already ba diyaar yahay, waqti dhow insha Allah qoodidiisa ay bilaabanayso. May waxaan rajaynaynaa in ceelkii ugu horreeyey la mudo dalkan wakti kooban gudihiisna Ilaahay idankiisa waxaa soo bixi doona shidaalka. Marka dalkan guul weyn ayuu gaadhay. Haddana saf baa loogu soo jiraa in dowladda Turkiga marka laga reebo dowladihii kale o dhan wada codsanayaan ee shalay diidanaa ee lainkaale khayraadkan soo saara, mid waliba inay leedahay anigana qayb ha la siiya, qayb ha la siiya, haddaan bilaabaya. Marka runtii dowladda Turkiga waan u mahad celinaynaa, walaalaha nahay oo arrintaas aad iyo aad nooga caawiso, waana ku mahadsan yihiin. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo dableyba, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa dadaalka aada dalkan u haysaan, difaaca aada dalkan difaacaysaan, wixii ugu qaalisanaa ee qofka bini aadamkaa uu haysto naftiisa oo aada huraysaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intii idinka shahiiday Ilaahay waa aqbalay shahaadadooda, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaanteen guul baan ku taagannahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar kale. Sargaalka loo magacaabay xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim, waxaan leeyahay hambalyo. Sargaalkii hore ee wareejiyey, Jenaraal Odowaana, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Kulligiin waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.